Isbitaalka Lamaane oo ka mid ah isbitaalada u gaarka ah daweynta dhalmo la'aanta qoyska ayaa xaruntiisa labaad laga hirgeliyay wadada Taleex ee magaalada Muqdisho, iyadoona furitaanka xaruntan ay ka qayb galeen dhakhaatiir iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay furitaanka munaasabadda xaruntan ayaa ka hadlay adeegyada isbitaalka uu bixin doono.
Maanta waxaa markaasi aan ku faraxsanayn markaa ka soo qaybgalo xaragjarka isbitaalka Lamaane Hospital oo xaruntiisa labaad furanaya, iyadoo xarun labaad hore markaasi lahaayeen, baahida markaas jirta awgeeda ay markaa ay ballaariyeen si ay ugu faa'iideeyaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Isbitaalkan waxa uu leeyahay takhasusaad kala duwan, haddii ahaan lahayd cudurrada guud, qaliinada, obereshinada uu sameynayo. Waxaa hore uu xaliyey kiisas badan oo dibadda loo aadi jiray, taas oo dalka gudaheeda uu ku xaliyey. Waxyaabaha kale isbitaalka caanka uu ku yahay waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobollada dalka oo dhan markaasi looga yimaado. Dabcan waxaan dhihi karaa waxay ahayd mid mudan in xaruntii labaad la furo Lamaane, maadaama xaruntii koowaad la ogaa in ay inta badan jaam ay ahayd iyo sidoo kale dhakhaatiirta kala duwan ee halkaa joogta.
Isbitaalka Lamaane wuxuu xoogga saarayay marka hore dhibaatooyinka lamaanayaasha ka taagan. Waa ogtiin, Soomaaliya qoysas badan ah waxay ku dumeen dhalmo la'aan. Qaarkood waxay qarash fara badan uga bixi jireen inay Turki aadaan, Hindiya inay aadaan, laakiin hadda waxaas way dhammaadeen. Isbitaalka xarun labaadoo furay maadaama macaamiishu ay badatay, dad fara badan ay ku xiran yihiin. Sidoo kale waa la ballaariyey. Markii hore isbitaalku meelo gaara ayuu focus ahaa, laakiin hadda dhammaan dhakhaatiirtu waa la keenay qaybaha kala duwan. Wax walba oo cudura amba wax walba oo xaalada waa lagu xalinaa. Inta badan isbitaallada meediya dadka u sheego oo dhaho isbitaal hebelaa la furay, meel hebelaa la furay, laakiin Lamaane annaga dadkaa noo soo sheegaan, isbitaalka Lamaanaan tegey, Lamaanuu hebel ku jiraa. Waxaa dareemaya marka hadalhaynta bulshada isbitaalku saameyn inuu leeyahay.
Suldaan Maxamed Cigalle Hooley oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed oo munaasabadda daahfurka ka hadlay ayaa soo dhoweeyay furitaanka qaybta labaad ee isbitaalka Lamaane, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegga u gaarka ah isbitaalkan.
Runtii in cusbitaalkan maanta aan hadda ka hadlayo in la furo maxaa keenay? Su'aal mudan in la isweydiiyo waayo, maadaama cusbitaalkii ay fureen macaamiishiisii ay badatay, gobolladii dalka looga yimid, dhaqaalihii iyo tigidhadii iyo loo goosan jiray Hindiya ay baajiyeen. Waxaa timid baahi kale oo loo baahday in cusbitaalkii la ballaariyo, cusbitaal kale la furo, ee codsi ka yimid dadweynaha. Taas marka waxay dhalisay in maanta cusbitaalkan qiimaha badan, sharafta badan, ummadda Soomaaliya u adeegaya, kii lacag badan haysta iyo kii lacag yar haystaba labadaba u adeegaya. Cusbitaalkan maahan cusbitaal dowlad ay fangarayso, laakiin waa dad Soomaaliyeed. Marnaba naxariistana kama tagaan oo qof walba oo u timaado awooddooda ayay ku qaabilaan. Waana waxa keenay macnaha cusbitaalkan inuu cusbitaal labaad samaysto. Waxaana leeyahay aniga ugu magac daraya cusbitaalka cusbitaallada.
Isbitaalkan oo sidoo kale adeegyadiisii la ballaariyay laguna soo daray qaybta daweynta cudurrada guud ayaa waxaa ka mid ah dadkii ka hadlay dhakhaatiirta ajaanibta ah ee ka howlgala gudaha isbitaalka.
كما أهني المجتمع الصومالي بافتتاح القسم الثاني لمستشفى لماني الجديد.
فإن شاء الله يعني نقدم خدمة جليلة ونساعد إخواننا هنا في الصومال إن شاء الله. شكرا جزيلا.